Maanta qof hadduu horumar gaaro, Ilaahay iskugu shubo, dadka dad ugu dhow ayaa cadow ku noqdo. Taasaa hubaala. Soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale, waa maamuwaane iyo mar kale, maasha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan ee meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhegeysta waaye. Khayr Allah keeno, aamiin. Ilaah caafimaad keenaa maqli jira, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Saaxiibayaalow, maanta waxaa dhacday ceeb. Ceebtaasuna kolley waxay iska noqotay caado adduunyo. Waagii hore qofka cadowtinimada dareemayo wuu isqarin jiray. Dad yaraa hadda isqarin karo, dadka qaarkood isma qarin karaan. Xaasidnimadii oo cad oo bareero cad ah bay dadka la hortaagan yihiin, oo weliba leeyihiin maxaa iga qaadee, maxaa iga qaadi kartaa? Haddii xataa lees lagu kala go'aayo forever and ever and ever, ilaa aakhire aan is arkaynin, waa Ilaahay baa og aakhire cid is arki doontee, adduunyo dambe aan is arki doonin. Dadka qaarkood raalliyay ku yihiin. In fact, af cad bayba ku leeyihiin block saar, dib dambena kuuma rabo, walaaltinimadaada ma rabo, saaxiibtinimadaada ma rabo, wax aan kaa rababa male, ani kuuma baahna dada adiga ii baahnayn. Bal qof kugu yidhi haddaadan adiga ii baahnayn ana kuuma baahni, baahida aad u muujin doonto maxay tahay? Ilaahay makaa bado waa mugta, Ilaahay nooma kaa baahiyo. Maanta waxaa dhacday laba qofood oo walaalaa oo wax dhibaato ah oo siyaada oo dhex taala aynan jirin, hadda wax mucjisaah oo lagu kala go'o aynan jirin, baa wax yar oo walaalay ama walaalow saasa samaynayn ama saas qalad waa walaal ka joog, qaladka walaalkaa la kaa sixi karo. Muslimkaa le muraayadu isku yahay. Qofka walaalka ama qofka a ka naxdo ama qofka deriskaaga ah, qofou rababa ha noqdo, haddaad tiraa qaladka noocaasi ka daa naftaada iyo qoyskaaga iyo noloshaada iyo aakhiradaada adduunkaaga, haddaa ku tiraadid, cadow adi kaa daranba malaha. Waa maxaa iigu sheegay, waana maxaa kaa galay nadarta aniga usoo taagnaa iyadoo laleeyahay this is my life, maxaa kaa galay? Ama saan saaxiib igulama noqo ama dariiqaas ii banee. Really, wala taas waa ku adkay, dariiqa inaan kuu baneeyo waa ka adkay. Qofkii markuu meel xun iska tuuray, fogaatay, adkaatay sheekadiisii, total qadka ka baxay, kama soo waaqdaan uu ku noqotay arrinkii, maxaa laga qaban karaa? Nothing. Waxay noqonayaan marka qofka markuu isbaabi'iyo in hadhow laga xishoodo, waa aqaanaa xataa in la dhaho shalay maalintaa rajada laheyd adaa diiday waddada sanmar. Kibirkay tiri Soomaalidu waa lagu jabaa. Qaabka kibirka loogu jabo amaa taqaanaa? Amaa taqaanaa? Ma naqaano. Nobody teach you. Hal buug oo maanta library yaallo ama rugta buugaagta yaallo oo kibirka iyo qaabka loogu jaba ah, hal qof oo xikmad loo Soomaalida isxilqaamay intay rabta baa ku qaadatay, buuggaas noo diyaariyey, noo publish gareeyey, hawada noo dhigay, ama audio book ama ha noqoto Kindle wax lagu shubaayo, ha noqoto print caadi, book caadiya, ma jirto. Hal video oo xataa loo diyaariyey oo kibirka qaabka loogu jabaa waa yaryahay. Laga yaabee inaa hees yar haddaa YouTube ku qortoo kale ay soo baxbaxda, laakiin in kibirka lagu jabo wax ku magacaaban oo kumanaanoo soo daadana adduunka mataalo, waana loo baahan yahay. In fact, Soomaali kumanaan maaha, waa milyan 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 waa okay. Milyumaadka Soomaaliyeed, Allahna badiyona barakeeye, qaabka ay kibirka ugu jabaan ma yaqaanaan, laakiin mahmaahyaa jiraan oo hadalka ku dhex jiro oo la raad raaci karo, sida tala waalidnindiida taraanturo muhurood oo kale, kibirka waa lagu jabaa oo kale, waxaadan ka caanahana saani loo cabin maa la dhahay, loo dhamin iyo hadalaan saani loo dhin feero waxyeela adi waxyaaba soo dhadhaweeya waa jiraan, laakiin xikmadda oo dhaba oo raad raac leh oo lagu nasto oo layska ilaaliyo qaybo badbadan ma jirto. So marka waxaa la nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. Markaad soo weynaato way dhici kartaa inaad aragto qof isqaadqaaday oo meel xun ku dhacay. Okay, qof nabad diiday, qof farxad diiday, qof guur diiday, qof horumar diiday, qof waxbarasho diiday, qof nabad diiday oo maalin maalmaha kamida meel cidlaa fadhiyo. So sometimes waxaa dhacdo dadka qaarkood ee isluminayo inay isleeyihiin ku dayo heblaayo ama ku dayo hebel.
Sida hebel oo kale u noolo. Hebel waa hebel, heblaayo waa heblaayo, she's unique. Ilaahay si uu u sameeyey waa oo iyada u khaasa. Marnaba ma noqon kartid. Anigu adigu kuma noqon karo, adna aniga ma noqon kartid. Taas ani adigina fahansanaana waa. Qof walba siduu Ilaahay u qadaray waa. Cimrigiisoo wataa, ceeshkiisoo wataa, risiqiisa dadii dunyoo wataa, understandingkiisa nolosha iyo fikradihiisa iyo fahmadiisa wataa. Hebel waa hebel, heblaayo waa heblaayo. Anigu xalaala waxaa haysatid ma ogi, Allah kuu barakeeyo. Adna waxaan haysta ma ogid, Allah ii barakeeyo. Maanta haddii lagu dhaho qof 2 isbuuc kabacdi dhiman doono, cimrigaaga oo 52 sano kasii dhimantahay ha laguu bedelo, ma yeeli lahayd? Waa may. Qof kasta waxa u qoran Ilaahay baa u qadaray. Hadduu hore u dhimanaa, hadduu cimri raagaa, hadduu risaq wacan yahay, hadduu aqli wacan yahay, hadduu wuxuu haystaba Ilaaha u qadaray. Allah u barakeeyo. Adna waxaa haysato Allah kuu barakeeyo. Qof walbana wuxuu haysta iimaanka Allah kuu geliyo, aamiin. So maxaa dhacda dadka kibra marka, ama dadka nolosha sida ayaga rabaan u fahmo, sida adi rabtid ma u fahmi kartid. Mararka qaarkood waxaa dhacayso inuu qofku wax u garaabo waayo because of understanding haysataa, fahmada haysataa. Dadka marka ma rabaan dadka wax fahmi kara inay u garaabaan si inayna baahnayn camal. Maanta haddii waalid uu wax siinayo ilmihiisa, kan isii aan dhihin way iloobayaan, kan ka dafaaya siinayaan. Ninkii kaa war badanay dheheen dhaxalka aabbaha oo kaa badsadaa, sax? Kan iska aamusanoo maskiinka waa la iloobaa. In fact, waa ka howl badan yahay ka maskiinka ah. Qaarkood haddiiba waalidnimadeyda uu og yahay baanba Ilaahay ugu mahadinaa lagu leeyahay, laakiin adiga waa kugu kalsoonahay. Maxay ku dhacday? I don't know. Maaha waalidka inuu idinkala jecel yahay, it's just dadka ayaa u kala roon waalidka. Walaaltinimadana same, walaaluhu waa kala go'aan, sida saaxiibka u kala go'aan u kala go'aan. Haddii walaashaa ay dhib badan tahay ama walaalka uu dhib badan yahay, aakhirka waa ka go'e. Adoon 10 sano la hadlina arkaysaa walaashaa ama walaalka. Why? Because maba xamili kartidba oo ku soo galaba buuqoo wataa, buuqowna ummadda kale ku sameynayno adig kugu sameynaa. Waxay noqonaya marka inaad lafahaaga ammaansato, walaalkaa waddada ka barto. Maaha inaad walaalkaa neceb tahay, just ma xamili kartid. Markastoo soo weynaatidna waa same. Haddii ka waran walaalka ama walaasha uu ku dhaho amaanisii, walaaltinimadaada uma baahniya, haddana oo u maleeyo inaad sida waalidkii oo kale aa u sabraysid mar walbe, ilaa adigu walaalaa tahay, walaalku adduunkay ku yihiin walaal. Okay, walaashaa ama walaalka ammaan isii hadduu ku dhaho uu kaa dalbado, fadliga Ilaahay ugu nabadgeli, ammaan ballaaran aan kaa helo, den waa ka hele. Hadhow haddii lagula hadlo lagu yidhaa walaashaa waaye iska daa ama walaalkaa waaye iska daa, adi maxaa xasuusataa? Wejiga Ilaahay ammaan igu siisa de wuxuu iga weydiistay adduunkan siiyey, ammaan isii yiri waan siiyey, ammaan isii tiri waan siiyey. Waa ku kala go'aysiin marka. Hadhowta marka qofkii ka shaqeeyay arrinkaas ammaan isii, muu malaynaya inuu rabo inuu isdhiibi karo. Hadduu isdhiibo xataa waa isceebeynaa, because mar kasta waa lagu xasuusanaya ammaan isii. Muraayad waa qalbiga, lama jibiyo. Ninbaa naagtiisa ataagaa, dhibaa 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 dhibaa, maalinta dambe fariinay dalbanay. Haddii Ilaahay uga soo qaado ee Ilaahay barido, Ilaahayow waddadii noo khayrlana kala mari, oo gabadhii wiilka uu furo, raalli aho, raalli aho, raalli kama yeelayso, because kuma rabo qofkan ku yiri. Gabadhana same, haddii ninkeeda iska xumayso, maalin kastay fur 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 ay dhahdo, maalin dambe waa looga dhabaynaa. Adduunka keligaa dadka ma jirtid. Midda kale maba isfahmi karnaba, afkaagaa ka tiris ma fahmi karno. Kuma baahni, kaama helin, kuma jecli, amaanisii amaanisii, qod baa isku buustay. Marka dadka qaaraa dhahaan maxaan isla buusay, maxaan walaalkay u xumeeyey, maxaan walaashay u xumeeyey, maxaa iigu wacanba inaan qof xumeeyo, maxay tahay waxaan wanaagaba ii diidan. Adduunyada dhanaa dhiban, keligaa ma tihid. Caddaan iyo madow, muslin iyo gaalo, dadka dhan way wada arkeen dhibkaas. Dadka qaar dhibka ugu wacan sabataajka ay naftooda ku sameynayaan way arkeen. Maxaa laga qaban karaa marka? Almost nothing. Qof kasta oo cagaabiyo Ilaahay baryo, Kibrin, kibirka xataa fahansan, waa laga yaabaa qofkaas inuu qabow iyo qanaaca helo Ilaahay idankiisa. Laakiin qofka haddii uu qaladkiisa u sacbatumo, raalli ku noqdo, boodo dhaco, weligiis xataa ma fahmi karo. 70 sano hadduu qofka gaaro, qaladkiisa ma fahmi karo. Infact, wuu isla sii saxsanaanayaa. Markastood marka kale ka weyn tahay, Ilaaha weynoo waaxida, qaladkaa samaynaysa waxaa u malaysaa inay tahay wax oo qof weyn oo sameeya camal. Marba mar kaloo ka yar tahayna qaladkii waa sameynaya, kasiya maag waa isogtahay, adiga Ilaaha isog, waa isogtahay. Markaa soo weynaatana qof weyn soo wax u maarayaaba u malaysaaba, still adaa saxa iskugu jiida. Ma arkinoo dad waaweyn oo laga aamusaasay u hadlayaan, caytamayaan, baqleynayaan. Marmar dhifee dadka waxay dhahaan, "Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, Ilaahay ha ku caafiyo." Waxay dareemayaan xagga dhimirka inuu qofka ka jiran yahay, cimrigan caytamaayo, cawradiisa bannaanka soo dhigaayo, faqsi ka sheekeynayo, dadka mariin xumeynayo. Dadka qaar isma celi karaan, waxay leeyihin xaqa Allah ku garsiiy, waana iska sii tageen, maadaama Ilaahay xikmad siiyey ay wax qori karaan. Marka waa adduunyo. Dadku markay ogaadaan dadka kale la ejasay u dhaqmayaan, xataa wixii fiican Ilaahay u xamdinaan, isfahanka Ilaahay ugu xamdinaan, caafimaadka Ilaahay ugu xamdinaan, akhlaaqda Ilaahay ugu xamdinaan, kalsoonida Ilaahay ugu xamdinaan, wax kastoo khayraado Ilaahay ku siiyey Ilaah loogu xamdiyaa, loogu shukriyaa. Marka maxay ku dhacday dadka gooni isku buusayo? Qofna waxba kama qaban karo qof isbuusayo. Ilmaha la dhalay baa qaar isbuusi doonaan. Dabeecadda Ilaahay baa dadka calaf uga dhigo. Maxaa ummadda loogu duceeya ayagoon adduunkaba imaanin? Inuu Ilaahay dad khayrla ka dhigo, kuwaan itixaan ahayn Ilaahay inuu ka dhigo, kuwaan nalagu dhibin dhalistoodii. Tiri Soomaali ilmo kala celintoodaa ka daran. I know inay farxad tahay ilmo la dhalo, maalin Ilaahay keena dad raadinaa la shaqeeyaa, laakiin markay ilmuhu dhib badnaadaan, adigana aa dhashay, cid kale maanta mas-uul ka ahna ay jirin, itixaamada adduunka ugu xunuunka badanay ka mid tahay, ugu kadeedka badan leh. Inta qofoo inta kulayl uu ka keenay kelmad laqwiya tiri, like maxaan kuu dhalay, balaaya ha ku dhashee, wallahi lama qiyaasi karo, because xanuunkaa ka keenay. Maaha inay ilmo necab yihiin, ilmo balaayaana inay rabeen, laakiin it's just itixaan. Ilmihiina ma fahmi karaan. Islaak ilmanimo maxaa loo yiri? Waa cadow, waa cadow laga koro. Ilmo dhife a aqli leh, akhlaaq leh, miisaan leh, wanaag leh, waalidka qalbigiisa u naxo, Ilaahay ka baqdo, adduunyadan xataa fahmi inay yar yihiin, korriime inay ku socoto fahmi karo. Ilmaha qaarkood ma ogo. Taas waay dadka qaar oo adhalka ane ay u ogeyn. Annakana waxaa ula qaylinaynaa inay yihiin dad adhal oo wax fahmi karo. Dadka qaar wax ma fahmi karaan. Yaraantoodii aqli darnaayeen, weynaantoodana way aqli daran yihiin, weli aqli darradii ku dhex jiraan. Amaan iska siiyaya la qaata, Ilaahayna u bari, Ilaahay inuu nabad yeelo. Daaseed daaseed. Dadka qaar kadeedka waa lifekoodii dhan. Adi waa yaaban tahay, maxaa waxaasoo kadeeda u sameynaa leedahay. That's their life, that's their belief, that's how they understand lifeka. Buuq dhibaatay soo sameynaan say dhibaatada adiga kuugu daartaan. Maxaa u samaysayna ma dhihi kartid. That's their life. Waa dagaalay soo galeen. Qabiil dhanaa dagaal la geliyaa, dadaa lagu laayaa dagaalka. Qabiilkaagii oo la dilaa oo dagaal ku jiro ma fadhi kartidaa lagu leeyahay. Soo bax, bunta qaada, qaado, dagaalkiyaa dhinacaada ka gelaysa. Haddii kale takana qabiilaa lagu dilaa adoon waxba dhibinin oo dagaalkaasoo dhan aan shuqul ku lahayn baa lagu dilaa, because qabiil hebelaa tahay. In adeerkaa dhibaato soo galaayo, nuxnuxaa kusoo gaaraysa, isilaaliyaa lagu leeyahay in adeerkaa dad soo dilay ama dhibaato soo sameeyey, dhibaatadii aadna kuu soo socoto oo anigu maxaanaa leeyahay? I don't care. Marka dambe sooma noqonaysa maalin maalmaha kamid a inaan aragno iyadoo qabiilba la sheeganayn, qabiilkaba uu takana noqday. Qabiilkaas maa tahay? Soomaaliyaan ahay, iga tag. Walaahi qabiil sheeg badanay ee ii sheeg qabiilka, qabiilkayga maxaa ka ogaanaya? Berri inay ugu colaadis maa rabtaa? Iga tag. Mararka qaarkood waxay dadka maanta jira ku dhaqmayaan waa yaabaysaa. Walaasha hadday dad la soo dirto, waxaa ku leedahay, "Heblaayo maa taqaana?" Haa, waa isku dhacnay. Haye, hala hadlin adigana. Walaashay haddaad tahay hala hadlin. Ee adi iidaa isku dhacay, adi maba kaa hadalne. Maya, Ani haddaan walaasha ahay, haddii kale ani adiga walaala ma nihin, dib dambe ha ila hadlin. Dhaareeba qac ku siisay, walaashaa waaba duqdaybo. Maxaa heblaayo u taqaanaa? Heblaayo hortaa ha aqaani, adoo noolayn oo adduunka jirin aqaani, adoo ilmo yara oon weli garaadsanina aqaani. Maxaa kaa qaldan? May, walaashay haddaa tahay ha la hadlin. Shalay markaa farxad ku nooleed ood caadi iska ahayd oo qalbigaaga kuu nadiifsanay, maadan ogeyn walaashaa iyo gabadhaa istaqaanin oo isku fiican tihiin ama qaraabo aad tihiin inay isdirireen, meel group inay isku soo dirireen, meel waxun inay isdhex mareen ama hadal loo kala geeyey. Adi ma ogeyn. Haddana adaa lagula soo doontay. Heblaayadina gaaray ku wacaysaa, walaashaana gaaray ku wacaysaa. Dad waaweyn oo reeralaho nolol raacanayaa tihiin. Maxaa sameynaya? Hooyadaa ordiga kusoo wacayso, haa waa runtaa, walaashaa garab sii, gabadhaa ammaan sii, naag fiican maaha, walaashaa la dirirtay, haa walaashaa qofay isdirireen, maxaa ula hadle? Ee hooye, waxaa waxada laga dhigta maahane. Walaashaan gabadhaana waa dar ilaahan walaal kuna, gabadhaana waa walaashay, ayagaa isdiriray, ayagaa hadhow birina waa heshii doonaan. Idaa aniga wejiga ha iga goyninin, aniga dadkan walaalaa iska nahay, dar ilaahay ka bax warkaas. Haye waayahay, ogow faamiligaaga inaa naag xun darteed u weyse. Caqligaasaa maanta la maraa adduunka. Haye, sometimes ninkaagaa la dhaliilaa, lagu leeyahay ninkaan nin fiican maaha, haa saan saan waa kan kan waa. Haddaa rabtid faamiliga inaa ka mid noqotid, ninkaas qadka ka saar. Ninkaas nin ma kuu noqon karo. Asigana inta la raadiyaa laleeyahay gabadheena waad furi doontaa, ogow. Soomaali waa ku dhaqantaa saas. Maxaa looga fogaadaa ehelka? Indha xileed waa la kala xaliyaa. Waaya looga fogaadaa? Simxadoodaa badan. Dadka qaar oo faamiliga haddaanan loo gaabin goori goor intay tahay waa lagu kala go'aa. Maalina maalin ahaynaa la fahmaa, because dadkaas waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Marka culaysyadan badan ee la dareemayo dan adduunyaa keento, laakiin meelun bay ka biloomeen, meelna waa ku dhammaadaan. Waa adduunyo. Maanta adduunyada jirto maaha adduunyadii inta laysku sabro, laysku ammaano qofka, kheyrka laga fisho, la sasabo qofka, la dhiirogeliyo, la waaniyo, lafihiisa loo xilinayo maaha. Maanta qofkii oo nabad qabaa laga tanasulaa, qofkii oo nabad qabo ayaa la dhaliilaa, la liidaa, la daba socdaa, hadallo la leeyahay si hadalkaas usoo noqdo, laysku qaqabsado, oo wiilii gabar isku cusub isku diriraan ee hadda isguursaday, laba walaalaa u kala cararaan. Maanta dhibaatada adduunka dadka qaarkood saasay dadka u horwadwadaan. Qofaa iska kaasoo waca ku dhaa, maxaa kugu dhaca? Walaashaa lama hadashid, walaalkaa lama hadashid, maxaa qaldan? Wixii idin dhex maray dhan inaad sheegtaa ku qasban tahay. Haddaad tirahdid ammaan isiin, waxa lagu qof xunaa tahay ee ma ogid waxaan qarinaya idaa. Taas way noqonaysaa xataa dadka qaar inayna qofna la hadlin, nambarkii lasoo xiriiraba block-ga sii saaraan. Baxay dhaaf, problemba ma rabe, orday la dhaaf problemkaada, iga tag. Alxamdulilah, waaga nabadoo ku barya, gobolka nabadoo ku dhacay, alxamdulilah. Maalin kale, isbuuc kale, bil kale, sanad jof ku kala jof, dadkuba saas laysku seego, because ma xamili kartid dadkan. Ilaahay baa wato, tiradii ka bateen, qaladkoodana waa badan yahay, waxbana lagama qaban karo. Lafahaaga yar ammaansatid waay marka, adigoonan dhib wadin waay, adigaa gacan ku gabade. Ila gala sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa adduunyo. Dadka dhaha waxaan la yaabanahay culeysyada i haysto. Culeysyada adduunka waa xanuun, waa kadeed, waa xanaaq, waa habaar waa. Sometimes dadka qaarkood waxay ku leeyihin waxbaa lay geysta dhiba, reasonka laygu geysta xataa ma aqaanin. Waxaasoo dhibaatahon anigu ka shaqeeyey oon maanta qiranaya ma jirto. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.